Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta igu xiran ee Soomaaliyeed, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Allah hadduu qadaro, muuqaalkan waxaa idinku tusin doonaa xaafad ka mida gobolka Banaadir, weliba xaafadaha aadka dadku ay u jecel yihiin ee qaaligana ah ku jirta. Xaafaddan waxaa idinka tusin doonaa guri dhisan oo iib ah. Kolley qiimihiisan aada buu idin qancin doonaa, maadaama aada qiyaasi kartaan markaan xaafadda idiin faahfaahiyo qiimaha dhulka bannaan uu ka joogo, danna gurigiioo dhisan inta uu maraayo idinka laftirkiina aad qiyaasan kartaan. Anigana wax aanan macquul ahayn oo aanan aniga maskaxdeeda aysan qaadanin marka hore ma idinla hor imaado. Guriga iibka ah ee aan rabo inaan idiin sharaxo ama warbixintiisa aan idin siiyo waa gurigan. Formalkiisa aada buu u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabirkiisa waa 7.5 20, leanna Galmudug boosaskeeda waa kundisho, waa 20 15. Guriga markuu 20 15 yahay wuxuu noqdaa 7.5 20. Wuxuu kaloo noqdaa hadduu laba jidle yahay 15 10. Marka gurigan baloog wuxuu ku jiraa baloog afaraad, laamiga baloog afaraad uu ka yahay. Gudihiisaan soo gelaynaa si aad kor iyo hoosba uga aragtaan oo aada u ogaataan inta uu ka kooban yahay qolal ahaan. Meeshaan hadda amiiridan aan taagana waa fadhiga guriga, waa la degan yahay. Waxay noo saamixi weysa duruuftu inaan sidaan rabno aan u duubno, sababtoo ah guri la degan yahay qol walbo lagu jiro way adag tahay inaad duubtid. Musqushiisa banaanka waa musqushaan. Waxa weeyaan gurigan afar qol iyo laba musqulood iyo kushiin iyo daaradda hadda aa aragteen. Daaradda laftirkeeda dharaa ku waran, nooma saamixinin inaan ayada dhan si kaamila ugu qabano. Guriga gudaha markii loo soo galo noocaan uu dhisan yahay. Halkan waxaa ku jira qol keliya uun ishaan idiin marsiinayaa, sababtoo ah guriga waa la degan yahay saa idiin sheegay, qol walbana waa lagu jiraa, marka way adag tahay sida la rabo in loo duubo. Inta waa kushiinkii gurigan, dhismihiisa dhismo damboo cusub waaye, laakiin kushiinka naqshadan uu dhisan yahay haddaa arkaysaan, leanna dadka guryaha iskale ama qofka markuu guri dhisanayo naqshaduu rabaa loogu dhisaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira maqsiin yar ama meel loogu talagalay alaabaha in lagu xareysto. Halkaana waxaa ku jira qol. Qolkaa markaa ka baxno, inta haddana waxaa ku jira master roomki oo ahaa qolkii musqusho watay, asagana musqushiisuu wataa, musqushana waataa. Marka alcumuum wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqulood, kushiin. Afarta qol, qolka irid banaanka ah wuu yaryahay, ma weyno. Qolalka kalena waa iska normal. Banaanka usoo baxnay. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafad la yiraahdo Galmudug. Wuxuu ku yaalaa Galmudug, waa baloog afaraad, laamiga balooga afaraad uu ka yahay. Wado 10 wuxuu haystaa oo wadadaas quruxda badan oo aada arkaysaan ah. Galmudug waxyaabaha xaafadaha kale uga yaro qurxan tahay waxaa kamida geedaha guri kasta geedka ka horbaxaya. Magaalada Muqdishona sida Geed Jaceyl oo kaleeto iyo Hurwaa iyo Warta Nabadda, xaafado maasha Allah geedaha ay siman yihiin baa jira oo aada moodid in micnaha dadku ay is ogaayeen. Waana macquul xilligii dowladii dhexe in ay waajib ahayd in qof walba gurigiisa geed ku hor talaalo, sida dadka xilligaa joogay ee nooga warbixinayaan. Marka gurigan wadadiisa waa 10 mitir, laamigay toos u tagtaa, wadadaa laamigay toos u tegaysaa, waana 7.5 20, waa nusboos dhisan oo dhammaystiran. Qiimaha lagu rabo nusbooskaas isagoo dhisan waa 59,000, 59,000 oo doolara lagu rabaa. Waxaa wada ognahay baloog afaraad Galmudug nusboos haddii laga raadiyo waa soddon iyo dhowr kun, adi lacag 40,000 ku dhow. Waxaa lagaa siinayaa nusbooska Galmudug ku yaalo. Baloog koowaad weliba ma ku helaysid qiimahaas, baloog labaad kuma helaysid, baloog saddexaad way adag tahay. Baloog afaraad haddaa dhahdid Galmudug waxaan ka rabaa nusboos, waxaa adag inaad ku heshid 35,000 wax ka yar ma ku helaysid. Waa 35,000 ilaa adi 40,000 wax ku dhow, qofba siduu rabo u gataa.
Maadaama nusbooska bannaan uu soddon iyo dhowr kun ama 40,000 lacag ku dhow yahay, gurigii oo dhisan haddii 59,000 lagu dhahay, waxaan malaynayaa dhismihiisuna weliba dhismo cusub ay tahay oo dhismo hore aan ahayn. Waa la dadaalay, micnaha guriga beeciisu waa degan yahay ama waa degan yahay, beec siyaada ma ka muuqdo, bale waxaa ku jira nuqsaan, sababtoo ah dhulka bannaan haddii loo fiiriyo iyo dhismaha inta geli karo, guriga waa raqiis. Haddii la yiraahdo 35,000 ha laga bixiyo nusboos, lacagta lagu dhisana 35,000 oo kale ma noqonayso, ada 40,000 ay ku dhawaanaysaa. Ilaa 35,000 haddii la cariiriyo, 35,000 ha lagu dhiso, meeqay noqotay? 70,000. 35 balaa 35, 70,000 uu kugu istaagay. Hadda laakiin waxaa lagu taagan yahay 59,000 oo dollar. Waa dukumentigiis waa nadiif, guriga waa aragteen, wadadaasuu haystaa, lagama leexleexanayo, meel goolada meel luuqluuqama ku yaalo. Wadadan tirtada ah ee hadda aa ujeedaan buu haystaa. Laamigiina waa kan, cabirkiisana waa 7.20, qiimihiisuna waa 59,000, xaafadda Galmudug ee gobolka Banaadir. Aad baad u mahadsantihiin.